Xogayaha guud ee NATO ayaa booqasho aan hore loo shaacin ku tegay dalka Ukraine, taasi oo ah booqashadii ugu horeysay ee dalkaasi uu ku tago tan iyo markii uu bilaabmay duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi in ka badan sanad. Xogayaha NATO ayaa booqasho ku tegay goob lagu xusayay askartii lagu dilay dagaalka, isagoo indho-indhayn ku sameeyay qalabkii militari ee Ruushka ee la burburiyay, taasi oo lagu soo bandhigay Ukraine. Dalka Sweden oo codsaday inuu ku biiro isbahaysiga NATO ayay ansixiyay dhammaan dalalka xubnaha ka ah marka laga reebo Hungary iyo Turkey. Denmark iyo Holland oo xubin ka ah NATO ayaa ku dhawaaqay inay iska kaashanayaan inay hub kala duwan ku caawiyaan dalka Ukraine. Wasaaradaha difaaca ee Holland iyo Denmark ayaa sheegay inay taangiyo kala duwan u diyaar yihiin in la geeyo Ukraine horraanta sanadka soo socda, waxaana labada dal ay wadaagi doonaan kharashaadka ku baxaya oo gaadhaya ilaa 180 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Waa Huda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.